Inti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo aad ka daawanaysaan Injineer Axmed Abtidoon janalkiisa iyo Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkaan idinku haynay, khiyaaray, waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine iyo dagaalkoodii oo saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray, madaxweynaha da'da yar ee laga daba dhacay Ibrahim Traore oo taariikh hor la dhigay, iyo xaaladda Gaza oo kasii daraysa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhowaada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Sidii caadiga inoo ahaan jirtayna, waxaa naga xasuusina janalka cusub ee injineerka, daawadayaal, in aad markaas aad rukumataan, gambaleelkana furataan, saaxiibadiina la wadaagtaan, si dad fara badan oo ay u ogaadaan falanqaynta meel kale aan laga helaynin iyo wararka kala duwan ee injineerku mar walba uu nala wadaago. Waa khabiir dhinaca arrimaha siyaasadda caalamka ah. Dadka noocaas oo kale ah Soomaalida aad bay ugu yaryihiin, waa hanti qaran. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aa mahadsantaha, Cabdixafiid, oo ku salaamaya adiga salaam diiran oo kaliya laaba. Daawadayaasha, tiimkaaga dhammaantiinba waan salaamaya, soo dhowaada, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag, injineere. Haddaba haddii aynu ku bilowno marka hore dagaalka Ruushka iyo Ukraine saacadihii lasoo dhaafay cirku isku shareeray, Donald Trump qayladhaan ayaa ka timid, Putinna inuu dhagaha ka furaystay ayay u eg tahay. Xaggee wax marayaan?
Waa saad u sheegtay, Cabdixafiidow, xaaladda Ukraine iyo Russia cirka isku shareertay, meel aad iyo aad halisa ayay taagan tahay. Warar fara kala duwan oo aad iyo aad maaragta halistooda ulana waa laga soo sheegayaa. Haddaan xoogaa kala reereebno oon qaybba mar aadno, horta waddanka Ruushku wuxuu qaaday weerarro aan caadi ahayn. Weerarradaas week endigii bay ahayd, habeenkii Sabtiga, habeenkii Axadda ama maalintii aroornimadii Axadda. Waxaa la howlgeliyey ilaa iyo 300 oo drone, ilaa iyo 80 gantaal, oo ilaa waxaa lagu garaacay 30 magaalo oo waddanka Ukraine ka mid ah, magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ah. Haddaan mid iyo laba ka tilmaamo, Kiifa ugu dareed, warshaddii ugu weyneed baa la burburiyey oo diyaaradaha Antonovka samayn jirtay oo hadda lagu farsamaynaya gantaallo iyo drones. Dukum daakum baa laga dhigaa laleeyahay. Waxyaabahaad la yaabaysa waxay tahay, iyadoo intaas oo drone iyo intaasoo gantaal lagu riday, dhimashadu labadii jeer ugu dambeysay, weeraradii ugu dambeeyey, ilaa 12-aa lagu sheegaya. Taas waxay markhaati cad ka tahay, Cabdixafiidow, in meelaha la garaacaya ay tahay meelo la xushay oo aan shacabka dhexdiisa ahayn. Waxa la garaacaya in meelaha militarigu degan yahay. Weliba waxaa laleeyahay wuxuu aad u bartilmaamsanayey Ruushku meelaha NATOda ay joogaan, tababarayaashoodu ay joogaan, kaydka hubka, kaydka shidaalka, meelaha mariinada ay mataqaanaa ay agabka dagaalku soo maro. Waxa ayay ahaayeen baa laleeyahay meelaha la bartilmaameedsaday. Laakiin maxaa ku soo aadiyey hadda waktigan aan joogno in uu iyadoo waan waan ay socotay, iyadoo maxaabiistii ugu badneed abid la kala beddeshay, in hadda uu dagaalka noocaan uu hadda bilaabo Ruushka? Maxaa ugu wacan? Waxaa la sheegayaa, Cabdixafiidow, in arrinta ugu horreysa oo sababta u ah ay tahay in maalin dhoweeto uu hogaamiyaha Russianka uu kormeer ku soo aaday magaalada Kursk ama gobolka Kursk oo ayaan dhood laga kiciyey Ukrainiinta. Taas waxay keentay in Ukrainiintu malaha ay ka war heleen, dabeetana raxan drones lagu weeraray helicoptertiisii. Arrintaasoo runtii Putin khatar weyn la gelisay. Waxaa la leeyahay awooddii Ruushka oo dhan baa laisugu geeyey in Putin la badbaadiyo. Caradii taa ka dhalatay ayuu kula dhacay Ukraine baa la leeyahay. Laakiin arrin kalaa jirta iyadana oo taa barbar taalla oo iyaduna jirta oo xaqiiqo ah, taasoo ah in uu Putin ku dhawaaqay maalin dhoweeto, uu yidhi waa in la helaa waxa la yidhahda buffer zone, dhul militariga ka caagan oo gudaha Ukraine ah oo la rabo inaan sawaariikhdoodu aysan soo gaarin wadanka, gudaha waddanka Ruushka. Macnaha in la fogeeyo oo dhulka hadda la hayo dhul ka badan la qabto.
Hadalku halkaas u dhacaya in dhul aad iyo aad u badan la qabto. Hadda 20% ayaa ilaa 40% la gaarsiiyo, amaba 50 Ukraine oo dhan ah in half of waddanka la qabto. Taas waxaa caddayn cad u ah in duleedka Kharkiv oo ah magaalada caasimadda labaada 50,000 oo ciidan oo cusub uu soo dhoobay Ruushku. Runtii arrintaasu saad horeba u sheegtay Donald Trump bay ka qaylisiisay. War ninka Putin ama waashadaas ku waashaa la yidhi, asagiina wale warniyow bahasha jooji, jooji waxaan aad waddo, stop Vladimir. Hadalkaasaa laga hayaa, Vladimir stop ayaa afkiisa laga hayaa baa la yidhi. Runtii isku soo duub arrinta tani, waxaad u malaysaa dagaalkii in kor uu kacay. Ninka la yidhaahdo Donald Trump oo doonaya 24 saacadood marka uu xafiiska soo fadhiisto inuu dagaalka soo afjarana, wuxuu dhex taagan yahay laleeyahay laba mashkilow dhex taagan yahay. Mushkiladu waa tan Ruushka oo raba inuu mataqaanaa buffer zone samaysto, dhul fara badan qabsado. Midda kalena waxa weeye waa Ukraine iyo European Unionka oo aan raalliba ka ahayn in dagaalka la joojiyo. Arrintaasu waxay ku socotaa dariiq aad iyo halis u ah, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Qodobo kale ayaa noo soo socday. Xaaladda Gaza meesha ay marayso aad iyo aad ayaa loogaga dayrinaya, ana u liidataa. Dhimashada, dhaawaca, barakicintu waa xargagoosteen. Waxaynu kasoo waranay qoys laba dhakhtar ah, lamaano laba dhakhtar ah oo sagaal caruura laga dilay hal gantaal keliya. Kuwo kaloo horlana maanta la laayay ayaa noo soo socda, balse intaa ka hor Ibrahim Traore, ninka dhalinyarada ah ee boorka ka kiciyey gobolada Saaxil, Africana ay u hanqaltaagayso, ayaa tillaabooyin waaweyn ku tallaabsanaya. Engineer, maxaynu kala soconaa Ibrahim Traore hadday ahaan lahayd visionkan ama riyadan ka dhex guuxaysa iyo isbeddelka xawaaraha la yaab kale ku socda ee dalkiisa? Macronse muxuu leeyahay?
Runtii Ibrahim Traore waxa uu bilaabay, waxaa la dhihi karaa waa kacdoon, waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Afrika ku soo kordhay oo xambaarsan fikir runtii dadka Afrikaanka ah oo dhan ay u guuxeen, wax badan la nanaawilayay in maaragtay hogaamiye noocaas oo kalea uu Afrika ka soo baxo. Runtii 17 jeer ayuu ka badbaadaa laleeyahay isku dil. Isaga ayaa ka sheekaynaya in raggii isaga ugu dhowaa nin ka mida aad iyo aad ay isugu dhowaayeen oo uu la shaqaynayey, loona soo diray, lacagna meel loo dhigay sidii uu maaragtay u qaarajin lahaa Ibrahim Traore. Waxaa ku soo cusboonaaday hadda saxada siyaasadda in dadkii reer Burkina Faso, Burkinabiska la yidhaahdo, inay kacdoon sameeyeen, iyaguna ay ku taageerayaan dariiqa uu qaaday Ibrahim Traore. Isku soo bax baa la sameeyey. Waxay dhagaaf wareegayaan xaafadaha, habeen iyo maalin lama seexdo. Waxay eegayaan dadka, qofka ay ka shakiyaan waa la qabanayaa, boliiska ayay ku wareejinayaan. Isagaana ka khudbaday oo yidhi sharciga gacmihiina ha ku qaadanine, qofkii laga shakiyo iyo ciddii aad qabataan hay-adaha cadaaladda ku wareejiya si maarata loo hubiyo oo aan loo dhibaatayn dad aan waxba galabsan. Runtii arrinta waxaad u malaysaa inay sidii dhimbil oo kale ay duushay oo waddamo badan oo Afrikaan ay gaartay. Markaad dhegaysato siyaasiyiinta South Africa iyo kuwa galbeedka Africa, runtii waxaa muuqata in saxansaxo cusub oo isbedel iyo isbedel doon aan idhaahde uu Afrika ka soo ifbaxayo, horseedna uu ka yahay fikirka iyo aaraada uu wato. Waxaa fikirkiisa halkudhigu ah in cunto ku filan Afrikaanku iyagu ay samaystaan, waana arrinta mar walba laga dagaalamo oo waddamada reer galbeedka aysan marnaba oggolaanin, raallina ka noqon waddan Afrikaanu inuu cunto xagga cuntada isaga fillaado. Waxay u arkaan cadaawad iyo dhibaato soo korortay in waddanku uu isku fillaansho gaaro oo uu yidhaahdo uma baahnin qamadigan dhacay iyo bariiskan dhacay iyo waxaan aad maaragtay leedihiin waa sadaqo, uma baahnin waddan yidhaahda ayay ka dhibtaan, si ay khayraadkiisa u gurtaan, si ay u qaameeyaan, deymo ay madaxa ka saaraan. Deynta lafteeda saad u bixiso waa inaad dollarkii heshaa.
Afrika masiibada ay lugaha kula jirtay ka mid tahay. Maraykanku hadduu maanta deyn qaato, dee waa lacagtiisii, intuu soo print garaysto ayuu ku siinayaa. Laakiin Africa waa inay horta bal deyntii soo shaqaystaan. Haddana suuqyadii caalamka waa lagaa xira, oo waxa waddankaaga ka soo baxa qaymo xalaala kuma gadan kartid, sida waxa Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo haddii ilahay ninkeeda waddamadii Faransiisku haysto o dhan lagu samayn jiray, in inta kiilo dahaba laga qaato, halkii kiilo dahaba loo xisaabiyo 90 senti, qaymo caqliga ka weynna uu ku sii iibsado. Marka addoonsigaas oo runtii addoonsi xagga maskaxda ah, addoonsi xagga dhaqaalaha ah, addoonsi xagga siyaasadda ah, ayuu ninkaanu fariin wadaa in laga gudbo. Waana arrin runtii lagu baraarugay hadda, weliba da'yartu ay ku baraarugto. Waa nin dhallinyaraa, 36 sano jira, oo runtii muddo dheer shaqayn karaya haddii Ilaahay mawdka ka badbaadiyo iyo waxyaabaha loo maleegayaba. Marka runtii, Cabdixaafidow, Ibrahim Traore waa wuxuu noqon doonaa waa xidig u soo baxay Africa oo runtii waddamo badani ay ku daysan doonaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, goormaan ku daysan doonaa cidda wanaagga wadda? Aanan ka bixi doonnaa kana reer hebela iyo kana reer qansaxa, aan ka gudbi doonnaa, una gudbi doonnaa qarannimo iyo dowladnimo iyo cadaalad iyo horumar, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Su-aal weyn oo madaxa daalinaysa weeye: goorta aan reeryada iska tuurayno, aynu dusha iska saarnay iyo silsiladaha reer hebel aanu isku xirnay, qolo walba la yiri calankiina yarkaa meeshiina haysta, qolo walbana calankeeda magaca reerkooda ugu qoran yahay, Soomaalina sidaa loo kala hayo. Waayahay injineer, haddii aynu intaa ka gudubno, Bariga Dhexe, Qaza waxaa ka socda, hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa ka shaqeeya humanitarian, arrimaha bini'aadanimada, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin Qaza waxa ka socdaa inay tahay xasuuq aan bulshada loo kala aabayeelinin. Waa say hadalka u dhigeen, waa xogogaal goobjoog weeye. Wadaxaajood baa socdaa laleeyahay, waa la isku soo dhowaaday, waa la kala tegey. Netanyahu isbaaradiisii wataa, xaggee wax maraya?
Runtii Qasa arrin aad iyo aad u murugo badan baa ka taagan. Xasuuq ciribtiraha ka socda, caalamku way ka hadleen. Waxaa hadda ugu dambeeyey shirka Spain lagu qabtay oo runtii ka hadlay masiibada bini aadannimo, dilka aan loo meeldayin. Tirada ilaa hadda la og yahay waxaa lagu sheegay 54,000. Intaas inaan ka yarayn ayaa mataqaanaa daaraha la burburiyo ku hoos jirta oo tiradooda cid garanaysa aan la arag. Dadkaas la laayey 80% waxaa la leeyahay waa carruur, waa bermageydo, waa carruur iyo dumar iyo waayeel. Runtii waxaa taas usii dheer cunaqabataynta cuntada ee lagu hayo, iyadoo cuntadii laga cunaqabateeyey, biyihii laga cunaqabateeyey, korontadii laga cunaqabateeyey, dawadii laga cunaqabateeyey, wax kasta oo qofka bini aadanka ah wax u tari lahaa laga cunaqabateeyey. Masiibaa meeshaa ka socota runtii la doonayo in lagu cimri qaato. Maanta qarniga maaragtay 11aad, qarniga 21aad aan idhaahdee, qarnigan cusuba, in aan markhaati ka noqonno waxa ka dhacaya, iyadoo weliba shaashadda loo soo dhigayo oo qof walbaahu uu ka arkayo carruurta u dhimanaysa biyo la'aanta, cunto la'aanta iyo dawo la'aanta intaba, oon 24-ka saac lasoo saarayo la arkayo. Runtii arrintaas waxaa laleeyahay waxaa kasii daran iyadana, xataa hadda hadduu dagaalku ka istaago, dhulkii beeraha ay wax ka tabcan jireen oo dhan waa la baabi'iyey. Rajo dambe ma laha oo wax laga beeri karo. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Hay-adaha caalamigaasaad sheegtay afka labadiisay yeereen, waa qayladhaan baa ka soo yeertay. Waxayna leeyihiin waa in arrintan la cambaareeyaa oo waddanka mataqaanaa nimankan Sahyuuniyiinta ah ee meesha haysta waxa ay samaynayaan lagu cambaareeyaa, waana in cadaaladda la ogolaadaa oo xarkaha laga furaa qolooyinkii, ma garanaysaa, Wax xukumi jiray ee caalamka, maxkamadda caalamka oo la cunaqabateeyey, cunaqabataynta in laga daayo. Runtii waddamo badan oo reer Yurubaha gacmaha isqabsaday, kuwo kalena hadda waa la filayaa. Waxaana la sheegayaa runtii xataa European Unionka xafiiskooda ay Brussel ku lahaayeen waxaa laga soo sheegayaa in isku soo bax lagu sameeyey xildhibaanadii reer Yurub, shaqaalihii European Unionka ay isku soo bax ku sameeyeen oy meesha bannaankeeda barxaddeeda ay wada seexdeen iyagoo matalaya inay meyd yihiin oo kale. Runtii taa lafteedu waa wax caalamka dhaqaajiye weeye qaluubtooda. Waddanka la baxay, waddanka maarata nimankan hadda Netanyahu iraahdee, Netanyahu jab siyaasadeed oo aad iyo aad u xun baa soo gaaray. Karaamo way karaamo dhaceen. Haddii dowladnimo loo aqoonsanaa xataa dood hadda waxaa taagan ah in UN-ta la weydiiyo, la weydiisto in laga cayriyoba gebigeedaba. Hadda inkastuu isku hadlaynayo waddamo waaweyn, laakiin waddamada waaweyn laftooda waxaa la gaaray heer aanay qarin karin amaba duudka saaran karin foolxumada bini aadam ee meeshan ka dhacaysa, Cabdixaafid.
Injineere, markaynu eegno canaanta iyo hadallada maalmihii lasoo dhaafay aan ka maqlaynay Ingiriiska, Canada iyo Faransiiska, markaad eegtid siday u hadlayaan oo sidii hore ka duwan, saxaafadii reer galbeedka oo markii hore wax badan qarin jirto haatan aad moodid inay si xoogaa intii hore ka dhiiran ay wax u sheegayso, waxaasoo dhan waa lasoo dhaweeyey. Laakiin dadka qaar waxa ay leeyihiin inaad ku waafaqsan tahay in kalama aqaane, Netanyahu iyo xayntiisa xagjirkaaho hadalla la yidhaahdo iyo cagajuglayn waxba kuma qaadanayaan, waxna kuma joojinayaan inta hubka lagu daldalayo, dhaqaalaha lagu daldalayo, siyaasad lala garab taagan yahay, dhinacan kalena la leeyahay waa ka xunnahay waxa dhaca, timihiinu dhinaca wada xirma ayaa la leeyahay. Arrintaa ka hor ayada.
Runtii arrintaas, Cabdixafiidow, doodda lafteeday ku jirtay hadda Madrid, Spain lala yimid oo aad looga hadlay in cunaqabatayn la saaro, in hubka laga joojiyo, weliba ay European Unionku bilaabaan. Waddamo aan xataa laba malaynaynin oo sida Jarmalka oo kale ah ayaa cambaarayn dusha kaga tuuray, laakiin sheekadu weli cambaarayn bay joogtaa. Saad sheegtay, jaraa'idku wax badan uu ka qoray, sida The Times iyo The Guardian labadaba. Waxaa kaloo wax ka qoray Financial Timeska oo ku dhiiradayba in ay ku tilmaamaan waxa socdaa inay xasuuq yihiin, inay dembiye dagaal yihiin, in ay u baahan tahay maxkamadaha caalamku inay tillaabo cad ka qaadaan. Marka runtii waxaa jira waa dhiiranaan baa jirta, waana qayladuna waa sii kobcaysaa, waa sii badanaysaa. Laakiin qoladan sahiiniyiinta ah ee meeshan dadka ku baabi'inaya, haddaan wax yar ka iraahdo, waxaad u malaysaa dhiiggii shacabka reer Falastiin inuu u dhadhamay oo ay ka dhargila yihiin qaabka ay u dhaqmayaan, inaanay fakaraynin oo waxa ay samaynayaan iyo inay cid kale isku hadlaynayada lafteeda lama yaqaan, laakiin waxa ay samaynayaan inay xaduudkii ka baxeen. Waxaan maqlaynay qoraal buu maalin soo qoray ra-iisul wasaarihii hore dalkaas Ehud Barak, waraysi uu bixiye kii kale ee ka dambeeyey Olmert. Labaduba waxay sheegeen waxaan wax ay raalli ka yihiin inaysan ahayn, wax ay Israa'iil isku raacsantaan inaysan ahayn, ee koox yar loo afduuban yahay. Marka runtii waxaad u malaysaa bahasha hadda shaabad saxa loo yeelayaa, number iyo magac baana lagu xirayaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeye ayaa la rabaa in la gaarsiiyo qaabka ay ku socoto. Xataa ma aha kacdoonka dibadda ka socdee, kacdoon gudaha Israa'iil lafteeda ayaa jira, Cabdixaafid.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Injineerka waa uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga iyo siduu mar walba maskaxdiisa noogu shiilay. Mar kale waxaa naga xasuusina channelka cusub magaciisu waa kan, wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn aad iyo aad u qoto dheer oo khibrad iyo aqoon iyo weliba Waaye aragnimo ay ku laran tahay ayaa halkaas idinku tegi doontaan haddii la yidhahdo. Halkaas ayaa inoo ballan. Injineer, waa mahadsan tahay. Ikhyaar, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.